Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba sidee madaxweynaha loo soo dhaweeyey waa qodobka ugu muhiimsan ee baraha bulshada sida weyn loo hadalhayo. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxaa la geeyey xuduudaha, kuwaasi oo la sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya, waa haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaq ciidan oo kaga imaanayo dhankaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi iyo goobaha la geeyey ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Xogii u dambeeyey oo aan helayno ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doono qodobo kale oo muhiima ku saabsan dhibaatada ka taagan gudaha dalka Itoobiya, dagaalada ka soconayo, iyada lafteeda barnaamijkeennan bay qayb ka noqon doontaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaaray dalka Kenya. Maalimadii shalay waxaa ka horreeyey oo gaaray wasaaraha dalka Itoobiya ee Dr. Abiy Ahmed. Waxay ka qayb galayaan labaduba kulan Qaramada Midoobay ee deegaanka lagaga hadlayo. Balse dadku waxay aad isku weydiinayaan qaabka loo soo dhaweeyey, cid soo dhaweysay bay aad yaa loo hadalhayaa. Shalay ilaa xalay baraha bulshada waxaa soo galay markii uu imaaday Abiy sawir Abiy iyo weliba Ruto oo isku faraxsan, isla markaasna dabaaldeg, xitaa saaka xitaa in loo rido hub la sheegayo Abiy Ahmed. Taasi markay dhacday kadib markii maashihii madaxweynaha ku xigay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa soo dhaweeyey marka waa ra'iisul ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa soo dhaweeyey Rigathi Gachagua iyo wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale yaa labaduba mataqaana ayaa soo dhaweeyey iyo weliba saraakiil kale. Soo dhaweynta madaxweynaha marka waxaa la sheegayaa sidee buu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, sooma habbooneen in madaxweynaha uu soo dhaweeyo. Bal haddaan dib u noqono madaxweynaha wasaaraha laftiisa soo dhaweyntiisa, ma soo dhaweyn madaxweynaha, balse meesha ay sawirka ay ku wada galeen isku qusliyaan waa madaxtooyada. Haddaba marka muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyo Itoobiya iyo Kenya? Falanqeyn baan ku samayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar waxay leeyihin waa lagu bahdilay Kenya, si xun baa loo galay, waxaa loo diray madaxweyne ku-xigeen baa loo diray, xaalkii waa adkaaday, madaxweynaha mataqaanaa markaas waa ceeb u joog. Xaqaa marka laga hadlo madaxweynaha, labada madaxweyneba, wasaaraha iyo madaxweynaha, waa wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, labaduba waxaa soo dhaweeyay wasaare ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweeyay. Laakiin goobta uu qaabilay waa madaxtooyada. Madaxtooyadaasna mataqaanaa sawirka madaxtooyada waa lasoo gudbin doonaa. Ruto iyo Xasan waa dambeeyaa, laakiin deg deg baynu ka samaysannahay innagu haddaan Soomaali aan nahay. Marka wax bahdil ah oo Soomaali loo geystay innaba ha yaraatee ma jirin. Kenya iyo Itoobiya waayii u dambeeyey laftooda mataqaanaa colaad baa ka dhexaysay, col bay ahaayeen, waxyaalo badan baa ka dhexeeyey oo ay ka mid yihiin fiisiyaasha, xitaa in mataqaanaa inta rag inay kala noqdeen oo waayii u dambeeyey ay fiisa waddankan isku qaadanayay. Arrintaasi markii hadda Ruto uu tegay Addis Ababa ayaa lasoo xalliyey, dhamaystirkeedina mataqaanaa waa Nairobi. Marka kulanka markii hadda Qaramada Midoobey hadda loo imaaday deegaanka laga hadlayo, intaa keliya mataqaanaa maaha, kulan duceedyo ayaa mataqaanaa yaa jira mar walba mataqaanaa way dhacaan markay madaxda meel iskugu tagaan oo nin kastaba mataqaanaa madaxweynihii xilligaas dan uu ka leeyahay halkaa kaga dhamaysanayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii isaga Abiy halkaas lagu heshiisiyo lagu kulansiiyo waa gooni, haddii mataqaanaa xaalku uu sidan sii ahaadana iyadana waa gooni, laakiin nin kasta iyo saaxiibadiisa ayuu mataqaanaa yuu raadsadaa oo la hadlaa oo xiriir la samaystaa, isla markaasna mataqaanaa casuumaad caalami ah loo fidiyaa. Taas marka waa xiriirka Itoobiya iyo Kenya oo hallaabay oo dib u cusboonaaday oo mataqaanaa isku faraxsan yihiin. Waa sababta marka farxadda arkaysaan taasaa mataqaanaa ka dambeysay, oo ay u dambeysay colaad baa mataqaanaa ka dhexaysay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya xiriirka ama ka dhexeeyo, xitaa mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Rigathi wuu soo qoray oo wuxuu sheegay bartiis wuxuu kusoo qoray inuu yiri annaga iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer baa naga dhexeeyey oo dhaqan iyo dhaqaale iyo waxaa naga dhexeeyey waxyaalo fara badan. Saa daraaddeed marka soo dhaweynta madaxweynaha waan ku faraxsannahay. Qoraalka sidaas mataqaanaa ayuu ahaa. Laakiin inagu markaan Soomaali nahay degdegeenna aad buu mataqaanaa u fara badan yahay. Kaas halkaan kaga dhammaano. Itoobiya ciidamada ay aad u geysay xuduudaha dhammaan, gaar ahaan gobolka Doollo. Ma garanayo gobolka Doollo waxa mataqaanaa ay uga dhigteen saldhig bay hadda ka furteen magaalada Doollo, gobolka Doollo magaaladiisa Wardheer ayay ka dhigteen. Waxaa kaloo mataqaanaa saldhig ay ka dhigteen iyada mataqaanaa Galaadi iyo meel kaloo mataqaanaa u dhow, ilaa dhowr deegaan u dhow ay mataqaanaa ayay ka furteen xarun military. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ciidamadaasi ay wateen gaadiidka dagaalka noocyada ugu dambeeya dhan bay inay wataan, kaarayaashii, gawaaridii wanaa ee Itoobiya wadan jirtay, ee hubkii ku cuslaa, wuxuu dhanba. Markii la weydiiyeen waxay sheegeen.
in ay xuduudaha ay xirayaan. Wax dhibaataa ma wadno, balse waxaan doonaynaa bay inaan xuduudaha aan adkeenno oon xirno. Sababta xuduudaha loo xiray marka maxay tahay? Itoobiya cabsi baa soo food saartay oo ka soo food saartay maadaama Masar iyo Eritrea ay heshiis Soomaaliya la saxiixdeen oo inay Soomaaliya difaacina ay leeyihiin, Masarna ay saldhig laga siinayo Galgaduud. Waa khasab marka Itoobiya iyadan in xuduudaha inay ciidamo inay geysato oo haddii weerar la soo qaado ay iska dhiciso. Intaas waa gobolka, laakiin Itoobiya marka dhanka kale laga fiiriyo, dhankan gobolka Bakool iyo xagga marka laga fiiriyo, way joogtaaba oo iyadaa mataqaana haysata ilaa Baydhaba dhulkan iyadaa mataqaana joogto. Labadan gobol ee mataqaana Bay iyo Bakool waxa dhan way joogtaa, Gado way joogtaa iyadana oo gurihii ku jirtaa. Laakiin xuduudan kale ee dhanka kale ay la wadaagto halkaas mataqaana ciidamo aysan ka joogin. Marka waa sababta ciidamada u tirada badan halkaas ay u keenayaan. Itoobiya haddaan fiirino saldhigyadeeda ugu waaweyn, markii xagga ayaga aan fiirino, markii laga imaado mataqaana kan ku yaalo Harar, kan kale ee ku xigo isaga mataqaana wuxuu ku yaalaa meesha la yiraahdo Qabri Dahar. Midka kale ku xiga hadda ee furteenna waa midkan hadda mataqaana ay ka furteen shalay ilaa maanta ay ciidamadooda ay iskugu keenayeen Wardheer dushiisa ay ka furteen wey. Marka Itoobiya waxaad moodaa inay ku jirto diyaargarowkii ugu dambeeyey. Soomaaliya dadaalo way samay diblomaasiyadeed, balse qaabka hadda Itoobiya ay wax ku doonayso oo ah xoog in ay wax ku muquuniso, ciidamada tirada badan mataqaana ay keenayso, waxaad dareemi kartaa in xaalka uusan sahlanayn oo Itoobiya ka go'an tahay in ay Soomaaliya dhulka ay ka rabto oo waqooyi oo dhulkan hadda mataqaana Saylac iyo Lughaya inay qabsato dhulka ay doonayso ay ka go'an tahay. Hore mataqaana u sheegeen keliya Abiy waxaasan ula daba meereysanayo wax saa u bura mataqaana ma bahab ayaga waxa way hore u samaysteen. Bal aan tagna marka gudaha dalka Itoobiya, dagaalo xooggan baa laftooda mataqaana ayaa ka soconaya. Jabhadii Fano maalmihii u dambeeyey waxay sheeganayeen inay guulo waaweyn inay gaareen. Militariga Itoobiya oo loo xil saaray in dagaalka ay soo gabagabeeyaan caqabado xooggan bay mataqaana la kulmeen oo dhanka mataqaana Faanada kala kulmayaan. Faano lafteeda markaan fiirino jabhadaha Axmaarada ka dhex dagaalayo ilaa shan qaybood oo loo qaybaa iyo lix meelahaas. Waxaa ka dilaacay wixii la jira hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka jiri jiray oo kale, iyaga mataqaana ayaa ka bilowday oo iyaga laftooda mataqaana nin kasta iyo talis kasta iyo mid kastaba ciidankiisa goonida ah yuu mataqaana yuu haystaa. Taa marka waxaa loo baahan yahay in laftooda hadday midoobi lahaayeen oo cududoodan hadda kala taalo ee hal meel ku midayn lahaayeen inay wax tari lahaayeen waxna qaban lahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa cududooda inay kala dhantaalan tahay iyaga laftooda oo talis kasta iyo meesha uu joogo iyo qof kastoo jana meesha uu haystay inuu isaga inuu maamulo uu doonayo. Taana waxay ku keentay habacsanaan dhanka mataqaanaa jabhadahan ka jira gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa Axmaarada, inay awood badan ay la soo bixi waayaan. Laakiin way ka go'an tahay dhammaantoodba, waxaa ka go'an inay iska celiyaan Abiy Axmed iyo mataqaanaa maamulkiisa. Sidoo kale jabhaddii iyadan Oromada dadaal dheer bay iyadan mataqaanaa iyay wadaa oo iyadana ay doonayso ama ay leeyihiin waxaan iska xoreyn iska dulqaadeynaa Abiy Axmed. Kolley waxyaabaha ay delisanayaan ku eedeynayaanna waad garanaysaan. Waxaa ka mid ah Axmaara jeceel baa ka mid ahaa, Etoobiyaan jeceel baa ka mid ahaa, in Oromada uu neceb yahay ka mid ahayd, iyo waxyaaba kaloo fara badan bay iyaga delisanayaan oo ay leeyihiin maadaama intaasoo dhanba uu Abiy uu sameynayo wax dan ah Oromo mataqaana uguma jirto. Saa daraadeed waa in lagu kala tago Itoobiya ama la kala xukumo. Hada marka Itoobiya xaalkeeda mataqaana ma sahlana. Waan aragnaa dushaa kore wasaaradahooda way ka dhisan yihiin oo way ka fiican yihiin dhanka madaxtooyada xooga ahaa, laakiin markii gudaha loo galo meel nabadgelyo ah maanta waxaa jirta uun waa Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Inta kale mataqaana way gubanaysaa, meel mataqaana nabadgelyo ah maba jirtaba. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intan baan kusoo afmeerinaa muuqaalkan oo wadaaga saaxiibadii.